Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa maruu saxaafadda siiyey waraysi waxa uu ka waramay xaaladaha kala duwan ee uu dalku marayo, islamarkaasina waxa uu uga digay golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland in ay ka digtoonaadaan in ay ansixiyaan xeerka cashuuraha gaadiidka iyo xoolaha oo ay dhowaan soo rogtay xukuumadda Somaliland, oo uu sheegay inuu yahay mid cunaqabatayn ku ah dadka shacabka ee rayidka ah ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Guddoomiyaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Shicibka reer Somaliland inta badan xisbiyadan kolba xisbiga talada haysta wuxuu ka dhaadhiciyaa in xisbiyada mucaaradku inay waxaa markay wax ka hadlaan waxaa diidan yihiin. Horta cashuurtu waa waxa dowladda lagu yahay, waa waxa qofku ku yahay muwaadinka, waa waxa dalkan uu ku dhisaya waa cashuurta. Anagu ka mucaarad ahaan waxaan u caddaynaynaa shicibka reer Somaliland inaan xisbiyadeeda mucaaradku diidanayn cashuurta. Waxa aad ogtihiin oo marag madoona, xisbiga Kulmiye 4 sano maanta talada dalka haya, waa markii afraad ee cashuurta la kordhiyo. Waxa lagu kordhinayaana waxa weeye oo waxyaabaha daruuriga maciishada. Waxaad ogtihiin dalkeena Somaliland waxaa jirta dhaqaale xumo badan, tartan badan inuu jiro. Cashuurta maanta maalintii dhaweyd wasiirka madaxtooyada Somaliland uu geeyey baarlamaanku. Horta waa nasiib daro in maanta dowladdan maanta jirta nidaamka dawliga ah ay garan weydo. Waxaan wasaarad walba meel waxay qaabilsan tahay qaab, wasaarad walba waxay qaabilsan tahay shaqo gaaray wata iyo shaqo ku leedahay. Waxa loo igmaday cashuuraadka iyo shaqada maaliyadda iyo wax oo dhan waxa loo igmaday wasaaradda maaliyadda iyo ku shaqale. Wasaaradda madaxtooyadu meel ay kasoo galayso maaliyadda ma jirto. Waxyaabaha u baahan ee anigu de mucaarad ahaan aanu ka hadlayna waxa weeye maciishada maanta dalka, maciishadu cirkay maraysaa. Iminka inta waxa lagu waxa weeye xoolihii baa waxa lagu kordhiyey. Xoolihii waxaad ogtihiin dekado badan baa hareeraynaa oo xooluhu ka dhoofaan dalkan. Xoolihiisu inta badan Somaliland waxay ka yimaadaan karanka shaadba, xoolihi nugu badan yihiin. Dekado badan baa jira oo jaararkeena oo tartan naga dhexeeya. In xoolaha wax laga dhimo maahayna maanta xooluhu wax ma qaadi karayaan. Hore bay dhowr jeer hore xoolaha lagu kordhiyey, wax ma qaadi karayaan. Ta kale, baabuurta gaadiidka ayaa lambartooya oo cashuurta lagu kordhiyey. Taa gaadiidka ee baabuurta waaweyn, nin kastoo baayic jiro oo lacag haysta oo wax soo dejinaya baabuur buu la soo degay. Baabuurtii waaweyneeda dadka bareefadka lahayn ma shaqeeyaan, qaar baa say u yaalan tagaada ka dulbaxday. Qofka baabuurka marka laga wado maristii intii markii hore laga qaadayo laba laab laga dhigo, xaguu baabuurkaas lacagta keenaya? Ma keen. Waa kii cashuur waa kii kordhiyey $10 baa dadka baarlamaanka la mariyey, khaladka baarlamaanka lahaa maalintii bay mariyey. Maanta wasiirka madaxtooyada isaguna budget soo sameeyo intana liiga la kordhiyey. Markaas xaggay dowladnimada ka imanaysaa haddii wasiir walba budget gaar intuu soo sameeyo intaa waxaa lagu kordhiyay? Dowladnimada xaggay ka imanaysaa dowladdu? Laakiin waxay noqonaysaa in laba wasiir oo karo. Waxaad ogtihiin dalkeena maanta Somaliland baabuurta Puntland bay baabuurta inta badan kasoo gashaa, bilcasho bay kasoo gashaa. Sababtaas waa dekeda wax lagu qaaday. Xoolaha yar baynu ku nooleen. Xoolahaasna haddii maanta dowladdu ay ka noqo arrinkaa, hadduu arrinkaas saa maanta ugu socdo, waxa weeyaan waxaad arki Somaliland ay noqon doontaa in dekeda Berbera xiranto, dekedaha kale jaararkeena xoolaha laga dhoofiyo. Waxaan laba khalad horaa dhacay. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland waa kii cashuur waa kii kordhiyey $10 baa dadka baarlamaanka la mariyey, khaladka baarlamaanka lahaa maalintii bay mariyey. Maanta wasiirka madaxtooyada isaguna budget soo sameeyo intana liiga la kordhiyey. Markaas xaggay dowladnimada ka imanaysaa haddii wasiir walba budget gaar intuu soo sameeyo intaa waxaa lagu kordhiyay? Dowladnimada xaggay ka imanaysaa dowladdu? Laakiin waxay noqonaysaa in laba wasiir oo dhaqaale ma jiro. Dowladdu malaa waxay iscajibisay inta yara xilka haysa iyo inta yara wax haysatee. Dad waxaa jira xaaladoodu aad u liidato dalka ku nool oo haddana jaamacaddii laba qof ugu jirto. Warar badan waxay dugsiyadii sare laftooda marka semesterka laga soo noqdo $3, $2 bay ku darayaan. Sababtay macallimiinta ku kalifisa inay ugu daraan, maciishadii baa kor u socota. In maciishadan sidii loo dhimi lahaa dowladda ay dadaal badan laga sameyn mooyaane, maanta cidda maanta in maciishadii wax lagu kordhiyo ama baabuurta wax lagu kordhiyo waan waxaan leeyahay wax ka qurux badan. Cashuurta waa dalku ku shaqeeye in lagu kordhiyo in laga soo galo dhinaca cosmeticska, moobeelada, telefishinada, waxyaabaha u baahan, sigaarkii, qaadka, waxyaabahaasoo kale aan daruuriga ahayn ayaa u baahan in cashuurta lagu kordhiyo.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee axsaabta mucaaridku ay ka biyadiidanaayeen xeerka kordhinta cashuuraha, oo ay sheegayeen inuu ku yahay guud ahaan shacabka mid dhibaato weyn ku abuuri doona. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.